Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan ee ku xiran channelkeena, channelka haddaa ku cusubta, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saartid. Qisada maanta idiin wada waxay ka dhacday dalka Australia, waxayna ku socotaa gabadhan quruxda badan ee sawirkeeda ujeedeen ee magaceeda lagu magacaabo Natasha. Marka Natasha maalin maalmaha kamid a hooyadeeda waday maalinta ugu horeysa iskuulkeeda, iskuulkay geysay. Natasha marka waa 14 jir, iskuulkay geysay cunugta, iskuulkii aa looga soo tegay. Marka Natasha meeshii iskuulka laga sugaya inay kasoo laabato, waxaa dhacday inay soo laaban weyso, maadaama cunug yar oo 14 jirna ay tahay. Walwal gooniyaha family ku dhashay, gabadha xaggee ka baxday, yacni inay raadiyaan ay bilaabeen. Isla markiiba shakiyaa gala dadka, maadaama bilo ka horreeyay gabdho yaryaraas camal loo waayey oo qaarkood ayagoo meedada jidka laga helay. Saas darteed isla markiiba waxaa la bilaabay in la raadiyo gabadh yareed. Marka gabadhii 2 sano markii la raadinayo oo familigeeda ay ka quusteen, ay isdhaheen waa la dilay, sidii gabdhihii hore loo dili jiro kaleetaa loo dilay, ay ka quusteen. Xilligan ay waxa dhici doonaan waxaa waaye 1998kii. Marka ninaa la qabtay oo looga shakiyey gabdhaha inuu yacni asaga afduubtay oo asaga dhibaateeyo. Marka ninkii marka lasoo qabtay oo la wareystay, waaba qirtay, wuxuu yidhi aniga waaye. Marka ninkan maxkamadda ayadoo u socoto oo uu leeyahay anaa dilay, oo maxkamaddii uu saaran yahay, xabsigan uu ku jiro, oo maxkamadiina weli ay socoto, ayaa booliiska waxaa loo soo diray message. Marka messageka waxaa ku qorneed: "Natasha way nooshahay, gabadhaas ma dhimanin, ninkaasna ma uusa dilin, wax ay qabtana ma jirto, gabadhaas way nooshahay," message ku qorneed. Marka gabadhan laga quustay oo la dhahoy way dhimatay, oo familigii iyo booliskii iyo dowladdii ka quusteen, waaba gabar nool oo caafimaad qabto oo meel joogtaba. Marka gabadhan ayadoo 14 jir ah intaan la afduubaninba, waxaa la dhahayaa ayadoo 14 jir waxay la socotay wiileyba la socotayba, waa gabar yar oo fudfudud ay ahayd. Waxa waxaas ku kalifayna waxay ahayd la hooyadeeda aabaheeda kala tageen, saas darteed buuqaas iyo family problemkaas waxay mar walba jeclaa jirtay inay guriga ka fogaato, meel guriga ka fog inay ku noolaatay jeclaa jirto weligeedba. Marka gabadhan maalinta ay ugu dambeyso oo la weyn doono iskuulka aadeyso, maalin ay soo ballaangaraysatay, ay soo qorsheysatay guriga inay dib u dambe ugu laabaneynin, oo wiilkii boyfriendka la ahaay ay yacni kasoo hadleen meeshii tagi lahayd iyo waxaas waayaba, way soo qorsheysatay gabadha inay guriga kusoo laabaneen. Marka gurigan gabadhan ay ku dhuumanayso iyo guriga hooyadeed waxaa u dhexeeya 4 kilomitir. 4 sano iyo above gabadhan waxay ku nooleed guriga hooyadeed meel 4 kilomitir u dhexeysa. Intaas yacni oo sano gabadhan TV hooyadeed ka daawanayso, hooyadeed TV ka barooranayso, dhahayso gabadheedii waa la dilay, hooyadii aabaheedba intaasba TV ka daawanaysa, hal mar uma baarnixin. Intaasna weligeed guri kama soo bixin. Waxay dhahday markaan soo baxayo waxay ahaan jirtay habeen saq dhexe bas, waqti kale sooma bixi jirin. Marka waaba laga quustayba arrinteeda dhan waa laga quustay bes, ninkaana dusha laga saaray. Marka gabadhan ninkan boyfriendka muusa afduuban, xoog kuma jojoobin, ayadaa soo raacda, ayadaa raalli ku ah. Ninkan gurigiisa markii dad imaanayaanna waxay geli jirtaa lalahay kabarka. Magaceeda waxay noqdayba gabadhii kabarka. Marka qofkan ee booliiska messageka usoo diray aa gabadhan ku dhex arka guriga. Booliiskii lasoo waday, guriga la keenay. Guriga markii baaritaan lagu sameeyey waxaa laga dhex helay kabarka iyadoo ku dhex jirto. Ayada waxay dhahday nin aniga dartii loo dilooyo oo anuu yacni gabadhaas uu dilay la dhahayo oo qirtay oo maxkamadda la saaraa markaan arko, shoogay aniga xitaa igu noqotay. Dhowr jeeraan isdhehay dhahday telefoon soo qabso, booliiska wac ama waalidka wac, haddana way ii noqon weysay, way igu adkaatay. Sidii marka Natasha loo soo waday oo booliiska kusoo qabteen. Marka Natasha sidii lagu soo qabtay oo maxkamadii loo keenay. Maxkamadii ninkii waa dilay la dhahayay iyo ayadii maxkamadii laisla soo istaajiyey. Ninkan waa la ogaaday inuu gabadha dilin, ayadana sidii lagu soo qabtay oo maxaa la dhahaa familigeedii loogu celiyey. Ninkii iyo hore lagama soo qabanin, laakiin maadaama ay waalidkii been u sheegeen, dowladdii lacag fara badan uga baxday raadinteeda, ay dowladda qarash geliyeen. Marka isagii sidii lagu soo qabtay ninkii, maadaama isagana markii la weydiiyey oo gabadhaas ma aragtay, maya uu dhahay oo been sheegay, 3 sano xabsiyaa lagu xukumay isaga. Ayadina waxaa lagu xukumay $1000 lacagta Australiyaanka ah. Marka Scott xabsigii kasoo baxay 3 sano kabacdi. 3 sano kabacdi sheekadoodii meesha kuma dhammaan, way isguursadeen. Arooskoodii lacag fara badan ay ka sameeyeen, maadaama oo mucjiso ay ahayd, sheekooyin badan ay ka sameeyeen. Dowladdana lacag kale kusoo dallacday, maadaama qarash ay geliyeen dowladdii, waqti ay ka lumiyeen, dad badan ay khasaariyeen. Marka maadaama dadkan arrintooda arrin mucjiso ahayd, dadaa waxay dhaheen yacni sawirada arooskiina naga iibsada, annaga yacni idinka iibsanayn oo kaleeto. 200,000 oo lacagtan Australiyaanka dad uga gateenba sawiradoodii. Wow.
Kuwana waxay dhaheen, yacni babyga idinkugu horeeyo dhashiin sawiradiisoo kaleeta naga iibsada, maadaama dadkan arrintooda qiso ay noqotay, qiso mucjiso ku noqotay dadkina ay noqotay, arooskoodiiba lacag waxay noqotay inay lacag ka sameeyaan. Marka saddex cunug ay isku dhaleen, saddexdaa cunuga sawiradooda ujeediyay, noloshooda sidii ugu sii socotay. Ciyaalkooda teen age ah hadeertaan, welina way yacni wada joogaan. Noloshoodii ma noqon mid ended ah, mid isku faraxsan. Maasha Allah, aad iyo aad ay isku jeclaayeen labadan qofood. Intaana kusoo gabagabeynayna qisadeena. Asxaabteeda aadka u jeclahay, like-ta iyo subscribe-ka hayga iloobina. Love you guys.